Laakiin waxaan dhagahayga saaka kusoo maqlay, waxaan saaki dhagahayga ku maqlaaye, wax dhagahiin u roon maaha. Aniga markaan maqlay wixii waa isku dardarsoomay, waa ooyey. Qofaa wacay, wuu ila ooyey. Qof kalaa wacay, waa ila ooyey. Waxaa laygu dhacuudi bilaysa, salaadaada tuka. Salaadan soo tukaday, halkaana soo fariista. Anigoo happy ma ihi. I'm not happy. Laakiin waxaa saakay soo maqlay, Soomaali, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhagihiina uma roona. Alla hadlayaa idhaho Jimcaha hadlaa, Jimcaha video soo, Isniinta qolada isoo wacday, habka la igula hadlay, wax walba insha Allah biidn illaahi kariim. Waqtigood markii la gaaro, wax walba waqti bay leeyihiin, ogaadaya, wax walba waqti bay leeyihiin. Waxaan dhagahayga saaka kusoo maqlina, I was not happy, I was not happy. Runta idin sheegaa. I was not happy. Laakiin alxamdulilah, alshukrulilah, alxamdulilah, alshukrulilah rab alcaalamiin. Ahey Allah aniga. Okay, video soo duuba Khamiista ama Jimcaha, wiigan ugu dambeyskiisa war cad a iga helaysiin. Okay, insha Allah biidn illaahi kariim. Laakiin you happy. Waa mahadsantihiin ducadiina, kaalmadiina, qalbiga inka ogso. Maxaa? Self respect 3 days far for you for more. Iska sug marka. Fiiri, Soomaali miya la qaatay? Hana Soomaali maa la qaatay? Maxaa ka wadaa Soomaali qurbaha miya? Soomaali qurbaha ma fahmin. Soomaali fasiix soo qoro. Aabihiina ogi la janay. Aniga waa fiiri, aniga waa imudmudi kartiin, aniga waa ibaroobeyn kartiin, xaqaa uleedihiin. Reerkumtikudhiigla waa isjecelaani idinka, farta meel walba iga geliya, laakiin aniga hadda hadli maayo. Waxaan alxamdulilah u dhahaana dee there's a reason, hadda ma sheegi karo. Soomaalida qurbaha joogta miyaa mise maxaa ka wadaa? Soomaalida qurbaha joogta miyaa? Soomaalidaas ma fahme, soo jilci. Waxa adkaa waxa Soomaali xuma alla ciil badana. Soomaalida qurbaha joogta miyaa mise maxaa? Soomaalida qurbaha joogta maxaa miyaa mi ku jiro? Soomaalida qurbaha joogta maxaa ku dhex jira? Hoognayoon baale kuwaan inteen geeya dadkan, inteen idin geeya ilmo adeerayaalo? Amaal way xanaaqday. Amaalay carbax, amaalay car surtana u goodina. Maxaa la jira? Carbax amaalay car. Waa baxay bay kulaha, iska baxa daarta. Ana waa baxa, anigana ana waa baxay, anigana waa baxay. Marka Amaal iyo Shukri carbaxa. Sweden girl in Somaliland? No, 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 ma aha. Thank you. Gabadha Sweden joogto, gabadha Soomaalida oo Soomaali Swedish oo Somaliland joogto aan ka hadlay miya? May, ma aha. Nairobi, thank you very much. Anyway, video soo duuba Jimcaha. Videogaas meesha adee meesha iskaga xirnaada. Waxaan dalaq soo sii, iska daawada. Xitaa fiiri. Alla gabadhayda timaada, daymantayda timaada, kusii habar soo dhow. Fiiri. Midaa idin sheegaa. Xitaa waxaa laga yaabaa inaan soo hormariyo cajarkaas. Soo duceeye. Wallahi inaan soo hormariyo. Waxay ku xiran tahay, waa hal qof ay ku xiran tahay oo hurdo. Hal qof oo aan waco ay ku xiranta bes. Arbacada maxay tahay? Caawan soo duuba qofkaas hadduu igu dhago ahayd. Wax farxad ah ma aha. Anigoo idiin sheegaya, aniga hoog iyo ba israaca igugu imaanaysiin. Aniga fiiri, aniga waxaa idiin soo wada waxaan dhagahayga ku maqlay, waxaan dhagahayga ku maqlay wax dhagihiina u roon ma aha. Haddaan runta idiin sheega ani.
Insha Allah biidn Illaahi kariim. Someone killed? No, qof la dili ma aha, qof la dhibaateey ma aha. Ma fahanteen? Qof la dili ma aha. Dadka waa noolyihiin, dadka waa caafimaad qabaan, dadka waa baashaalayaan. Wax tiraadhig shil galay ma jirto inta aniga hadda ka warhaayo. Balaayo ma qabno, everybody waa caafimaad qabaa, dhibaato ma qabna. Islaantii aaway aad soo waday? Waa keena, waa idin sheegay. Gabar kalaa jirtaa idin dhahay, gabadhaasito jimcahanaan keenaa. Jimcahan haddaan keeni waaye, jimcihiis kalaan keenaa, insha Allah biidn Illaahi kariim. Laakiin waa idin sii daa. Ani meesha haddaan sii fariisto, meesha haddaan fadhi waa sii warramaa. Warba afkay kasoo saaraysiin, warbaad afkay kasoo saaraysaan. Habeenka idin wacnaad. Anigu Soomaalida daaqadaha soo qabsatan soo horta maanta waxaa sameynaa sugo. Maanta waxaa sameynaa 10 daqiiqa ilaa 10 saaca guriga joogaya. Sunu saacan weligay daaqad ma qabsanin. Moogta daaqad ma qabsadaa? Haddaa qabsidaa tira waa qabsanaa, ama ha qabsana iska baxdaa tira waa baxaa. Ani ma kala jeclin. Daaqad ma qabsadaa? Suga marka, suga marka. Sida dadka xitaa loo raadiya ma aqaana. Hoognayo intaa laga raadiyaa dadka. Maba aqaanee. Maba aqaano si loo qabsado. Two circle maseerto, two circle habar ma aqaanaba anigu si dadka loo dalbo. Dadka yaa ku jira, yaa anad maba arto. Horta midaa idiin sheega, Soomaali Maxmedey, ana dad inaa aqaana umaraysiin. Aniga TikToka Hanka Laaf unbaa arkaa iyadoo TikTok saaran. Qof TikToka soo galo oo Daahir Diini, yes, iyo Hanka Loof iyo Big Show iyo Hulka iyo waa soo qabsan kara. Dad kale dad aqoon anima soo qabsado. Soyso iyo waa aqaanaa, iska daa soyso. Sacda waa hurdaa hadda, waa barye. May meesha ma ii fahmin idinka. Anoo inta saaran daaqad kale inaan soo qabsado. Ilaahay ka cabsay tiraahda mana sirsiraysaa. Nataasha gabadhayda walaashaa dhashay dhib malaha. Habeenka idin wacnad waa sii baxe. Animidaa idin sheegaya, dhagahayga saaka waxaa ku maqlaa, was not happy. Laakiin you know what, Ilaahay meel buu joogaa. Waana soo fariisanaa, waana ka sheekaynaa, waana ka hadlaa. Maanta idinka hadal iyo sheeg baa leedihiin, everything waa qoran yihiin. Soo lagama yaabo Allahu subxaanahu watacaala inuuba ugu talagelin in aa waxaa sheega hadda. Ilaah yaa ka awood weyn, no one else. Saanqaadka Allahu subxaanahu watacaala iskale, you have to understand it. Maalintuu Ilaahay afkayga kasoo saaro oo kasoo saarmaa warkaas. You took money, yaa ka qaatay lacag? Adimaa kaa dhacay lacagta? Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Safarna waa ahay, soo duceeye. Toban iyo waxaan baxayaa 8 toban iyo sagaalka sagaal. Waxaa ii harsanba shan bermiya, lix bermeelaasa harsan. Bye bye, I love you guys. Meeshaa igala socdo, video baan soo gelinayaa. Video haya, happy habari macaan, thank you sweetheart. Video baan soo gelin doonaa, wax walba halkaan kala socdo. South Africa raba inaa aado, weligay ma aadin. Hadda le ninay raadinaysaa, fiiri Soomaalina aqaana. South Africa nin baa ka raadinaysa hadda soo qoraysin waayo qalbigiina idin ogahay maogta. 10 days aan rabaa South Africa inaa aado, insha Allah biidn Illaahi kariim. Waa idin ogahay, 56 jirkayga gurigu joogaa. Naagaa iga qaadi, laakiin heshiisaan wuu soo celi, waa soo laabanayaa. Haddaa idiin sheegaa, ani midaa idiin sheegaa, dadka long distance relationship aaminsan ma ihi.
Been ma idiin sheegay? Wallaahi gabdhihiina Soomaaliyeed, dumarkiina Soomaaliya, single-ada midaa idiin sheegaa. Nin kaa jira dibadda, Maraykan, Canada, Africa, waxaa lagu qaatay oo hanti laha idin sheegay. Naagiin lacag baa inka carartay. Waxaa laydiin qaataa mid Ingiriiska kula joogo, dhulka ku xaaqa, believe me, oo ku og inaa xanuunsan tahay, kusoo booqan kara, shaha la cabi kartid, kafee magaalada la aadi kartid. Ninkayga South Africa jooga, ninkayga Uganda jooga hantiula, ninkayga millionaire waa Soomaali jooga, ninkayga Canada jooga. Xaana nin Canada jooga ii sheegayaa. Bismillah, halo salaam. Bismillah, wacalaykum asalaam. Sugaa kugu soo celina, kugu soo celina iisu. Mi maqashiin? Nin Sweden, nin kula jooga Sweden dhulka xaaqa iyo mid Ingiriiska kula joogo oo dhulka xaaqa alaydin qaataa. Believe me, nin Mareykanka jooga dix kugu dhacaya, ninka mas-uuliyadu qaaday is your husband. Wax walba oo kugu dhaca inuu ku agjoogo wadaasda waa laysu guursanayaa. Marka anigu intaa laygu qabayaa reerkayga, aniga caafimaadkayga iyo waxayga igala tali. Gentleman waa kusoo wacaya, gentleman warka adduunka ku haya. Gentleman, Ilaahay ha ku daayo. You are the beautiful person, thank you very much. Gentleman keena hadduu yahay waay kii kaasankayga ahaa, ninkii laa dheeraha Bargidir sacadka hadduu ahay, halkaasa ii saaran, waa kusoo waca. Haddaa midaa idiin sheegaa, dhegeysto. Marka anigu reerkaygaa dhibaa isbitaalka markaa aadaa reerkayga waaye, foosh markaa aada eedadii baa iraacaysa, xanuun markoo aada abtigay baa ii imaanaya. Adiga miyaa ina adeer macaan ayaa iisu. Marka I will call you. Ma fahanteen? Markii aan baashaal iyo dalxiis iyo dhaqlays aan rabana, Faarax Maraykan joogi, Soomaali joogi, anoo caafimaad qabaa u tagaa, waxba aan qabin. Haya aboo, soo bodbood ahey ii wada habareertee baa imaada. War waa dhammaaday. Habar macaan, I love you, waana ka baxay aha. Habar macaan, waa baxay, waa baxay. Yaa kii ila dhashtan wuu imaaday. Faamiliga maxaa saacada idin soo geliyey? Kaliga duula block ku saaraa. Habarka fac gacantayda kuma qabato. Kaligii duliya haya habar waa iska kafta. Habartii reer magaal waa ciyaalka xaafadda waayo. I will stay. Marka waxaa idin sheegaa, aniga markaa caafimaad qabala inuu i arka Faarax anoo hoogsan oo ba'san oo isbitaal ku jiro oo matagay oo walacaana, walaashay iyo habritay iyo eedaday iyo ilmahayga iyo walaalahay inay mataga iyo qaado isbitaalka la jiftaan, asna uu Canada baashaal ama Soomaaliya ama Kenya iska dalxiisa. Ha hi maxay waala mid Ingiriiska ila joogo dhulka xaaqaya ayaan soo xariisanaa, aan guursanaa, aan behirsanaa oo laygu ogaana, matagaygana aruurinaya, xanuunkaygana ila og, isbitaalkana igeynaya, adeegana iisoo adeegaya, cashana igeynaya, ina wareejinaya. Alla abu shaklak, naagihiina lacagta laga wada raacay. Simple, wallahi. Maxay ii taraysaa lacag? Ani lacag is nothing. Quality life baa la samaystaa. Dumarkiina Soomaaliyeed khasiisiinta ah, lacag baa laynka raacay. Lacagaa samaysa, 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 yaan ku kordhiiqisanay. Wallahi intaas aaminsanahay. Matagayga qofka inuu aruurin karo waaye, haddaa xanuunsana inuu isbitaalka geen karo waaye, shah inuu iisoo karin karo waaye, biyo inuu isiin karo waaye, xabadkiisa inaan ku seexan karo waaye, saas inuu ii salaaxo karo waaye. Xabiibtii, ma jiranta maanta kaniini po, bismillaahi, bismillaahi, oo Qur-aan ugu tufi karo waaye. Mid Canada jooga, mid Soomaaliya jooga, mid South Africa jooga, maxay ii sheegay? Ilma adeer, idinka idin weydiiyey. Markaa caafimaad qabale tikid u jarna waa baxa miya? Weliba anoo isoo qurxiyo, cilaan isu soo mariyo, qurux badanaa oo taga. Markaan jiranahay anigu, walaashay maamatagayga ku dhibaa, walaalkay maamata isbitaalka ila jooga, habritay ma aniga iga soo isbitaalka? Hell no! Waa la wada qaybsanaa dhiiqada, adeer macaan. Aniga adaa Ilaahay mas-uuliga kaa dhigay, ninkayga xalaashaa tahay. Dhiiqadayda iyo qurunkayga iyo matagayga iyo silacayga iyo jiradayda iyo operationkayga iyo isbitaal jiifasidayda iyo wadwaditaankayga iyo cashada waa dhiiqada iyo farxadda iyo silaca iyo saxariirta iyo hooga iyo nimcada iyo barwaaqada.
Waad ila soo kacaysaa, waadna faka ila qaybsanaysaa. Bastard yahow, bastardka aan kala jirin. Naag waalan, I love you. Naag waalanaan rabaa inaan dhaca Soomaaliyey. Naag waalan magacaas inaan kasoo dhacay ahays. Iyadii iyo magacadee suit ma waa la ogaadayaha. She is very sweet. She is the most beautiful person I know. Gabar fiican, yariis ah, wax baratay, maasha Allah, degan. She is the most beautiful person TikTok aan ka bartay waaye. Qofku wuxuu waa la siiyaa mo magaca ummadda ku wareerisay. Ha annaga nawaalin. Waa idin salaamayaa. Naagihiina sii safrinaya, geedka soo safrinaya, ina adeerayaalow, make sure mid beledka kula joogo, lugu xaaqa oo lugaha kuu daliiga. Maanta dhanaa socota, Ilaah baa inku dhaarsi. Fiiri, maanta dhan shaqaa aad waa ka timaada, ilmaha haysaa, ninkii kulama joogo, lugihaa ka daalanta, maskiin baa tihiin. Aniga kan guriga ila joogo, guriga markaan soo galo waa inuu iskaashooyinka iga bixiyaa, lugaha lay ririixa. Kow waa daalanahay, lugahayga in lay masaaji waayo 3 jeer maalintii. Weekendiga maho maba ka kacayo meesha sit, waa lugahayga lagu mashquula. Saddex meel la aaday lugahayga 3 saac waaga marka weekend waa la hurda, 4 saac ilaa duhur la gaaro lugahayga la masaajeynaya, waa la qadaynayaa, lugahayga la masaajeynaya. Ha, maxaa dhacay? Intee jooga kaas ah? Way jooga, wallaahi wuu joogaa, boqolaala dhaqanaane. Way jooga wallaahi, wiilo Soomaali ah.